Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa iyo sidoo kaleba caalamka ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Arooryo Baxsan inta uu hawada ku jiro. Isku soo noqod wanaagsan. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijka Aroore Baxsan saakana waxaa kamid ah in ka badan 40 milyan oo qof oo halis ugu jira macluul wadanka Kenya, Etoobiya iyo sidoo kaleba Soomaaliya ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamijka aad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto oo mucaaradka uu hogaamiyo Raila Odinga ugu baaqay in ay faraha kala baxaanba hogaanka dowladiisa iyo sidoo kaleba in ay dhaliisha ay haatanba u jeedinayaan ay gebi ahaanba halkaasi ay ka saaraan. Waxyaabahaasi ayaad ku daawan doontaan barnaamijka inta uu hawada ku jiro. Sidoo kale waxaad barnaamijka aad ku daawan doontaan Taalibaan oo mamnuucday inay haweenka ka shaqeeyaan hay-adaha sidoo kale dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Aroore Baxsan saaka intuu hawada ku jiro. Isla socod wanaagsan. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa waxa uu u sheegay mucaaradka in ay joojiyaan dhibaateynta iyo sidoo kaleba dabagalka ay ku hayaan ballanqaadyadii ay ku hayeen ama ay ku hayaanba. Sidoo kale waa ballanqaadyadii uu shacabka Kenyaanka ah la galay intii uu ololaha doorashada lagu guda jiray 9-kii bishii sideedaad ee sanadka 2022-ka. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in dowladiisu ay dejisay tallaabooyin sax ah oo lagu hagaajinayo dhaqaalaha, isagoo ku andacoonaya in uu burburiyey dowladii isaga ka horeysay, isagoo sidoo kale sheegay heshiiskii madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga uu qeyb ka ahaa ama qeyb weyn ka qaatayba dhaqaale xumida hadda dalka Kenya ka jirta, isagoo ku ammaanaya mucaaradka inay safka hore kaga jiraan su-aalo weydiinta iyo dhaliilaha dowladda. Waxa uu ka codsaday dadka dhaliila in ay waqti siiyaan dowladda si ay u saxdo qaska uu sameeyey maamulkii hore. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in aas-aaskii dhaqaalaha dalka uu burburiyey maamulka talada hayay ee Jubilee, taasina ay sabab u tahay in dowladda ay aqbasho dhammaan xeeladaha loogu talagalay soo nooleynta dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in madaxdii isaga ka horeysay ay dhaqaalaha dalka ku dhiseen deymo, taasi oo keentay in ay iska bixiyaan deyn dhan 1.4 trilyan oo dalka shilinka dalka ah sanadkii. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu dhaxal sidoo kale uu dhaxlayba dal as-aaskiisa dhaqaale uu dhimanayo ama sidoo kaleba uu dhimanayo deymo badan oo lagu leeyahay awgii. Doctor Ruto ayaa u sheegay mucaaradka inay joojiyaan dhibaatooyinka dowladda, taasi oo sidoo kale bedelkeedna ay tahay in ay sugaan natiijada kasoo baxda tallaabooyinka sidoo kale la qaadaya ee lagu hagaajinaya dhaqaalaha. Waxa uu rajo ka muujiyey in dalku uu noqon doono mid dhaqaale ahaan xasiloon haddii dowladda ay qaadato dhaqanka wax badbaadinta, iyadoo kordhinaysa dakhli ururinta 20% sanadkii.
Debt. That is why we are paying 1.4 trillion shillings every year to debt. We have to change that foundation. So wale wanajaribu kuniharakisha, mimi nataka niwaambie mosmos, polepole, wacha tupange kwanza uchumi wa Kenya iwe on the right footing. We cannot continue kujenga uchumi wetu Tukikopa pesa. Kwa hivyo Januari, chiefs wote, assistant chiefs wote, pamoja na wale wazee wa mitaa wote watashughulika na kuwaandikisha wakulima wetu wote katika taifa letu la Kenya, ndio tuweze kujua mkulima wewe ni nani, shamba yako ni ekari ngapi, mbolea unahitaji kiasi gani na unahitaji muda gani. Furaha yangu ni kwamba tuko na upinzani ambaye inafanya kazi ya wananchi, kujaribu pia kusema ile maneno haijafanyika, kujaribu kusema ile maneno wangetarajia. Na mimi nataka niwahakikishie hawa ndugu zetu wa upinzani, tuko tayari kabisa, mfanye yenu, sisi tufanye yetu, ndio Kenya iweze kwenda. We have.
Isku soo noqod wanaagsan, weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Haatan ismaamulka Wajeer iyo waxyaabaha ka cusub saaka waxaa inoo eegaya wariyahayaga ismaamulkaasi ku sugan Maxamed Shaafac Canko.
Subax wanaagsan daawadayaal, magacayga waa Maxamed Shaafac Canko, wakiil wareedka muuqbaahiyaha Shakaal TV ismaamulka Wajeer. Haatan waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Wajeer oo shacabka aan ka wareysanayno sida ay ku waabariisteen iyo weliba hadaleynta ay hadalayaan. Qaar ka mid ah dadweynaha waan wareysanay ayaa inoo sheegeen inay hadaleynta ugu weyn ay tahay koronto la'aanta ka jirta magaalada Wajeer iyo weliba dacwadda ka dhanka gabanaha ismaamulka Wajeer ee taala maxkamadda Milimani. Haddaba bal aan isla daawanno qaar ka mid ah dadweynaha Wajeer iyo hadaleyntooda.
Waa wasiirka la dagaalanka huurada iyo hagaajinta ilkaha oo ku magac dheer Master Shinshilin. Xaaladda cawabariga magaalada Wajeer haddii aad iga wareysatay, magaalada Wajeer xalay waxay ku bariisatay nabad, bashbash iyo barwaaqo, inkastoo xoogaho macnaha Christmaski aan macnaha adoon cabsan in la arka mooyaane aan wax kala dhibo jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhiba kama jiro, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xagga kale dhinaca beecsharada sidii macnaha ya akhay taas ashmaha iyadana la qadar allahu maa shi'ta facalaka allah, iyadana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kaleeto jirto macnaha magaaladii oo xaaladeeda iska yara macnaha ash aan ahayn, iyo meeshii magaceeda maxay ahayd looga kala baxay maxkamadda xaggeeda oo xoogaho iyadana culays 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 ka jira. Adi waxyaala noocaas unbaa iska jira moogay, laakiin cawobarigii xalay sida lagu waabariistay magaalada Wajeer 100% alxamdulilah, nabadaan ku soo kacnay, nabadaan ku shaqogalaynaa insha Allah raxmaan haddii Allah wada ogolaado. Wax dhib ah oo ka jira Wajeer hadda gudaheeda ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inkastoo subax hore ay tahay oo hadda waaga uu inoo baryay, hadda waxaan ognahay oo dhacay ama dhici doono Ilaahay baa og, laakiin hadda wax jiro xalay intaana soo marnay ah ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin insha Allah raxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, arooryo suban. Alxamdulilah, ilaahay aan ku mahadinaa, nabadaan ku waabirsanay, maasha Allah. Marka waxaa waaye magaalada waa muxuma, waa fiican tahay, dowladduna waa ilaah mahadle, waa noo soo gashay, dowlad wanaagsan waaye. Ilaahay waxaan leenahay garabkeeda hala jira. Dadka isqabsiga hala iska dhaafaan leeyahay. Waxaa isqabsi wuxuu taraa ma laho, magaaladu dilaa. Magaalada waxaa waaye magaalo kale maarta ayaa taaga ku haysa. Marka waxaan dhihi lahay dadweynaha ha iska dhaafeen qallaasada iyo isqabsiga iyo waxaan ha iska dhaafeen, gabanaha ha loo deeyo maarta meeshiisa. Saasay ku wanaagsan tahay umalaynaya magaaladan ay ku qurxanayaan, bilcdadan ay ku soo bixi. Ninka magaalada kala widi lahay hadduu soo galay, laakiin dad buu ka soo geli lahay. Marka waxaan dhihi lahay wananchiga dhinacu ha isla marayna, dhinacu ha ka soo jeesteena, maaragtay isqabsi waa un laga fiican yahay. Shanta sanoo kalaaba soo geli. Marka ninku Alla calafka maaragtay aaba soo dhow. Marka waxaan dhihi lahay isqabsiga waddanka ha laga dhaafa, maaragtay magaalada waa duma haysaa, magaalada saan ha loo dhaamaan dhihi lahay.
Dhammaan may salaameey reer Wajeer meelbiyo roogan hiraafaylaalaha. Runtii eed iyo eeda may wahaan runtii ma jira koronto laanga jarta dhan walbaba, runtii meel kasto koronto laanga jarta. Dadki biyo gadadaayeen, dadki juski wala gadadaayeen, dhammaantiyo may wahaan runtii koronto laan eed wiinga jarta. Ma inka baaqeey dowladda countiga Wajeer, ma inka baaqeey intiyo may wahaan runtii korontadaas ku qobadan. May weelay shacabka hadooradi, shacabkuna maylan baahanyaa runtii wali walqobad le intii lan qobada, antii wali dhibahaay madaasay dhibkahay la sheega iyo eed eed muhiiman ee laku qobada. Tan kale may ku hadalay runtii abaaro badana jaran, dad badanaa runtii rafaadsan. Ma inka baaqay qof kasta walqaba muslim ee meelba rooga, reer Wajeer shilada muslimiinta meelbiyo rooga intii han gurmudan. Abaaro badana jaran runtii, dad badana dhammaadahaye.
Countiga Wajeer dadka laxa ku dooradi runtii MCL MCA yar kihiga runtii inshagada MPga gafanaha sanataga wama reebka dhammaantii maynka baaqay insha Allah dilaar inti shacabkan gargaaran shacabka lan dooradi mooshi may waha inti meelo may waha runtii hoteela isku jiifan ma inti shacabka han gargaaran runtii inka baaqaan insha Allah dhalinyaro ahaan runtii may waha deegaankan maylan baahan yahay. Marka insha Allah haddii aragdan runtii abaaro iyo koronto laanta runtii eed muhiiman magaalo koronto aan lahayna magaalo ma inka baaqay korontada intii may waha runtii may waha hooga saaran MPga Wajir East ma inka baaqay korontada intii hooga saara.
Haatan aan dib idinkugu celiyo stuudiyaheena Nairobi iyo weliba barnaamijkeena Aroorya Baxsan.
Isku soo noqod wanaagsan. In ka badan 40 milyan oo qof ayaa waxa ay halis ugu jiraan macluul wadamada kale ah Kenya, Etoobiya iyo sidoo kaleba Soomaaliya. Hay-adaha caalamiga ah ee Refugees International ayaa warbixin ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in ugu yaraan 40 milyan oo qof oo ku nool wadamada Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin macluul. Tani ayaa loo aaneynayay saameynta abaarta dabadheeraatay. Waxay hay-addu sheegtay in dadkani ay wajahayaan dhibaatooyin dhanka cuntada iyo nafaqada oo aan horey loo arag. Waxaa xaaladda mid cakiran kasii dhigaysa arrimo ay ka mid yihiin isbedelka cimilada, dagaalada hubka laysku adeegsada ee maxalliga iyo duulaanka militari ee ka jira Ukraine, culeysyada dhaqaale ee caalamka iyo saameynta cudurka COVID-19 oo aan weli laga gudbin. Hay-adda ayaa warbixinteeda ku saadaalisay in caruur ay tiradoodu tahay 7.46 milyan oo ay da-doodu ka hooseyso 5 sano ay wajihi doonaan nafaqadarro baahsan. 1.85 milyan oo caruur ah ayaa hay-adda ayaa sidoo kale, sida ay sheegtay hay-adaba, hadda wajahaya xaaladahan. Refugees International ayaa intaasi ku dartay in kumanaan qof, gaar ahaan caruur, ay bilooyinka nagu soo aadan ku geeriyoon karaan gudaha wadamada Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kaleba Etoobiya. Waxay hay-addu sheegtay inuunan jirin rabitaan siyaasadeed oo dhaqaale oo lagu deeqayo sidoo kaleba qorshayaasha bini-aadanimo ee Geeska Afrika. Warbixinta hay-adda waxaa ku cad in taageeridda dadaalada falcelinta ee Soomaaliya ay hadda tahay 72%, Kenya waa 55, halka Etoobiya ay tahay 52%. Isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Jigjiga, haweenka hal abuurka iyo hibooyinka hablaha deegaanka ayaa markii koowaad lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxyaabaha ay tani uga dhigan tahay hablaha deegaanka ayaa waxaa inoo eegeysaa wariyahayaga Jigjiga, Ayaan Shukri Cusmaan.
Hablaha u dhashay deegaanka Soomaalida ah ayaa magaalada Jigjiga ku qabtay barnaamij ay ugu magac dareen habeenka halabuurka iyo hibooyinka hablaha deegaanka. Barnaamijkan ayaa ahmiyad weyn u leh hablaha ku nool deegaanka Soomaalida ee jecel inay soo gudbiyaan fikradahooda halabuurnimo iyo horumarineed, kuwaasi oo aan horey u haysanin madal ay kusoo bandhigaan. Barnaamijkani ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee noociisa ah ee lagu qabto magaalada Jigjiga. Muddo ka hor barnaamijkani waxaa sameeyey hablaha gobolka Awdal ee Somaliland oo ku qabtay magaalada Boorama. Barnaamijkan ayaan gebi ahaanba horey uga jirin geyiga ay Soomaalidu degto. Haddaba ahmiyad noocee ah ayay u leeyahay habeenkani hablaha deegaanka? Waatan Marwaayaan Cabdi, afhayeenka baarlamaanka deegaanka Soomaalida, oo sharaxaysa arrintan, hablahana kula dardaarantay inay ka midho dhaliyaan hamigooda.
Habluhu iyo dumarkuba hiigsiyo badan bay leeyihiin, laakiin kama dhameeyaan. Laakiin waa dadka keliya ee dumarku markay hiigsi ama ay han leeyihiin gaadha oo ka dhabeeya. Markaa waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan, qof walba habal abuur uu la yimaado, uu qof walba muxuu ahaayey hanka iyo rajada uu leeyahay uu gaadho. Haweenku haweenkii hore ma aha, haween waxbartay baa loo badan yahay. Muxuu ahaayey siyaasad keliya hata inaynu gallo maaha, dhinacyo badan baynu inaanu ka muuqano loo baahan yahay ka haween ahaan. Waxaan idinku baraarujinayaa Muxuu ahaayey, buugtaad qoraysaan waan idinka mahad celinaynaa. Hal abuuradiina kala duwan habeenkan habeenka xiga hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo intan iyadoo kasii ballaadhan inaynu aan halkan isugu nimaadnaan rajaynaya. Waan ku faraxsanahay mar labaad anigoo ka hadlaya magacayga iyo magaca haweenka deegaankaba. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, halkaana kasii haya, muxuu ahaayey, shaqooyinka aad haysaan. Dadaalku ma yara, dhalinyartu way baraarugtay, dumarku waxaan ku yidhi meelo badan bay hadda ka muuqdaan, intaa iyo inka badan ragga boosaska ay ku cidhiidhinaan leeyahay.
Barnaamijkan ayaa intii uu socday waxaa lagu tababaray hablo fara badan oo bartay xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin samaynta macmacaanka, duubista kaamarada, qaadista sawirada, samaynta farshaxanada, qurxinta hablaha iyo qaar kale oo badan, kuwaasi oo madasha lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Khadra waxa ay ka mid tahay hablaha markii ugu horreysay barnaamijkan ka aasaasay gobolka Awdal, isla markaasina kasoo qayb galay munaasabada habeenka halabuurka iyo hibooyinka hablaha deegaanka. Khadra ayaa nooga warbixisay barnaamijkan iyo qaabkii ay ku aasaastay iyo faa'iidada uu u leeyahay hablaha deegaanka. Madashani ayaa ahayd mid kulmisay hablo aada u tiro badan oo ah aqoon-yahano, hablo xilal sare ka haya deegaanka iyo guud ahaanba hablaha deegaanka Soomaalida iyo weliba tana kuwa martiqaad kaga yimid Somaliland.
Waxaan ku faraxsanahay in barnaamijkii aanu mar hore hindisnay sanadkana ay noogu beegan tahay sanad guuradii afraad inuu yacni xuduudka kasoo tallaabo. Waan ku faraxsanahay, farxad goonigiina anaga noo tahay.
Barnaamijkan markii u horeysay waxaad ka aasaasteen gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama. Markii aad aasaasaysa adigu barnaamijkaasi lagu qabtay magaalada Boorama, markii aad aasaasaysa adigu barnaamijka lagu qabtay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, markii u horeysay hindisaha qaab noocee aad ku keentay, maxaadse ku hindistay?
Waxaan ku keennay horta ugu horeyn fikirkii ugu horreeyay nagu dhaliyay wuxuu ahaa in la sameeyo isku xidhka hablaha reer Awdal, in la helo madalo ay iyagu gaar u leeyihiin oo ay iyagu hablaha reer Awdal isku xog wareystaan oo ay ku kala faa'iidaan fursadaha. Gabadhii fursad heshay ama iyadu dee jaanis heshayba inay uga faa'iideyso gabadha kale jaaniskeega, in lasoo gacan qabto hablaha fursadaha waayey, hadday waxbarasho tahay iyo hadday shaqo tahayba, in la sameeyo hablaha hibooyinka ama hal abuurka leh ee dadka ku dhex jira ee aan la garanayn ama aan haddii ay jaaniska heli lahaayeen in bannaanka ay imaadaan hibadooda iyo hal abuurku Ilaahay siiyey inay ku shaqaystaan, inaan iyagana bannaanka keenno oon samayno inaan hibooyinkooga iyo hal abuurkooga aan dadka iyo ummadda caalamkaba u sheegno si ay u noqdaan fursadaha ay iyaguna ku heli karaan maalgelin ugana faa'iidaystaan inay hibadooda uu Ilaahay siiyey ku shaqaystaan.
Waa si wanaagsan. Hablaha deegaanka, maadaama uu yahay markii ugu horeysay ee lagu qabto deegaanka Soomaalida barnaamijkan, maxaad is leedahay wuu u faa'iideynayaa ama gabdhaha wuu uga dhigan yahay habeenkani?
Horta waxaan wax loo dhigaaba jirinba inay habluhu isku yimaadaan, barnaamij ay habla leeyihiin, iyagu soo abaabuleen, iyagu ay daadihsanayaan, iyagu isdhegeysanayaan, in horta la isku keenaba ayaan wax loo dhigaa jirin. Waxa kaloo yarna waxa lagu farxa ah in dhowr iyo 20 hablood ay fursad maanta u heleen inay hal abuur ama skills iyaga lasoo baray, lana siin doono hadiyadihii ama weelkii ay ku shaqo tagi lahaayeen. Yacni waxa weeyaan walaalnimadu maaha uun in la wada qoslo, in la israaco, in yacni ama vacation la baxo. Walaalnimada haddii aan fursadaha iyo aan la isgacan qabanin, walaalnimadu taa maaha.
Faa'ise Cabdulaahi waxa ay ka mid tahay hablaha saxafiyiinta deegaanka Soomaalida, waxaanuna wax ka weydiinay habeenkan iyo faa'iidada uu leeyahay hablaha deegaanka iyo weliba waxa uu kaga duwan yahay habeenadii kale.
Runtii barnaamijkan aan caawa kasoo qayb galnay waa barnaamij markii ugu horeysay ee deegaanka laga hirgelinayo, isla markaasina ay hablaha deegaanku kusoo bandhigayaan hibooyinkooda kala duwan oo Ilaahay ku manaystay. Runtii waxyaabo badan oo intan muddooyinkii u dambeeyey habluhu ay soo bandhigayaan, hadday noqoto dhinaca ee dhaqanka, hadday noqoto dhinaca ganacsiga, hadday noqoto dhinaca kale ee xirfadaha kale ay gaarka u leeyihiin, waxaad moodaa inay soo badanayaan. Caawana wuxuu ahaa habeen ka duwan waxyaabihii horey usoo dhacayay. Tartana gabayaa hore usoo dhacay habluhu ay leeyihiin, si gaara u leeyihiin, xusas badan oo kale oo kala duwan oo horey loo soo xusay baa jira. Caawa wixii oo dhan wuu ka duwan yahay runtii. Barnaamijkana waa barnaamij markii koowaad deegaanka lagu qabanayo, islamarkaasna gabdhuhu ay kusoo bandhigeen waxyaabo kala duwan, hablo kala duwan ayaa kasoo qayb galay.
Sidoo kale marti sharaf ka socotay deegaanada aynu dariskanahay Somaliland, Boorama ka socdayba, federaalka ka socday sidoo kale iyo Boorama ayaa joogay. Marka waxaan dhihi karnaa habeenkan wuxuu jebin karaa xuduudo badan oo markaasi adkaa, taas oo ku salaysnaa in gabdhuhu ayna waxba qabsan karin.
Mar kale Faa'ise waxaan wax ka weydiinay maxaa faran hablaha deegaanka, sideebay se isu garab qaban karaan si ay u soo saaraan hablaha jecel inay sameeyaan horumar balse aan awoodin.
Waa ka wariyaal ahaan ama gabdhaha deegaanka ahaanba haddaan dhaho, qorshayaal noo yaala weeye, waxyaalo badan oo hooyooyinka shaqa abuurka u baahan dhaqaale ahaan inaanu anagoo ciddii noo fudaydin karta, maadaama dad wariyaalo oo dad badan oo mas-uuliyiin ama dad badan oo kale ee la kulmi kara si ama dhib yar ula kulmi karaan nahay, inaanu wax badan aanu ka caawino dadkan waxba baran, gabdhaha moraalka u baahan ee iyaguna in la gacan qabto u baahan, waxyaabaha fikrada qaldan. Gabdha waxaa jira gabdho aan horay wax u soo baran, stiilna intay dhaqaale ahaan ay waxba u saamixi waayaan fikrado qaldan ama dhaqamo xunxun oo kale inay galaan laga yaabo.
Habeenkan oo noqon doona mid sanadla ah ayaa intii ay munaasabadani socotay waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo aqoon isweydaarsi ah. Hirgelinta barnaamijkani ayaa looga gol lahaa sidii hablaha deegaanku ay isugu xidhnaan lahaayeen una soo bandhigan lahaayeen fikradahooda, islamarkaasina ay isu xog wareysan lahaayeen. Ayaa Shukri, Shakaal TV, Jigjiga.
Ayaan magaalada Jigjiga ay naga soo waramaysay, aad ay u mahadsantahay. Weli waxaa si toos u daawanaysaan barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxa uu baaq u diray xildhibaanada gudoomiyaha baarlamaanka. Hagaag, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya Moses Wetangula ayaa xeerdejiyaasha ku booriyey inay ka baaraan degaan sidii sanadka 2023-ka ay xoogga u saari lahaayeen meelmarinta xeerarka si gaar ah u taabanaya nolosha Kenyaanka caadiga ah. Waxa uu sheegay in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay xubnaha baarlamaanka iyo aqalka sare si wanaagsan ugu adeegeen qaranka, oo laga doonaya in ay sanadka soo socda dadaalkooda sii laba jibaaraan. Gudoomiyaha ayaa tusaale ahaan usoo qaatay ansixinta xeerarka dhowr ah iyo magacyada shakhsiyaad uu madaxweynaha dalka Kenya Dr William Ruto usoo magacaabay xilalka wasiirada, xogayaasha iyo xafiisyo kale oo dowladeed. Waxa uu mudanayaasha kula taliyey in xilli fasaxeedkan ay isdhexgal la sameeyaan codbixiyaasha si ay u ogaadaan waxyaabaha ay daneynayaan dadka ku nool deegaanka baarlamaaneedyada. Moses Wetangula ayaa dhanka kale shacabka iyo saamileyda siyaasadeed uga mahadceliyey inay nabadda ku dadaalaan xilliga doorashada. Waxa uu si qaasa u bogaadiyey gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC Wafula Chebukati. Gudoomiyaha golaha qaran ee xeerdejinta ayaa dadweynaha ugu baaqay inay sii wadaan ka shaqeynta nabadgelyada, wuxuuna gaadiidleyda ka codsaday inay aada u taxadaraan. Haatanna saaka wakaalada wararka ee FB waxyaabaha ay qoraysa ayaa waxaa kamid ah tirada dadka ku dhimanaya barafka weyn oo qabsaday waqooyiga Mareykanka ayaa si xad dhaaf ah usii kordhisa. Ugu yaraan 38 dhimasho ayaa hadda lala xiriiriyey qabow ba'an oo Arctic ah oo weli sii hurinaya Mareykanka iyo Canada. Saraakiisha ayaa sheegay in 34 qof ay ku dhinteen guud ahaan Mareykanka, iyadoo goobta ugu daran ay tahay magaalada Buffalo ee gobolka New York. Baaxadda duufaanta jiilalka ayaa ah mid aan horey loo arag oo kasoo bilaabatay Canada ilaa koonfurta Rio Grande. Saadaasha ayaa sheegaya in duufaantu ay fududaan doonto maalmaha soo socda, laakiin talada ayaa weli ah in sidoo kale layska ilaaliyo safarka haddii aan loo baahnayn.
Duufaantan ayaa waxa ay geysatay khasaare maalmo ah, balse korontada si joogta ayaa loo soo celiyey kadib markii hore ay hawada ka maqnayd. Kumanaan duulimaadyo ah ayaa la baajiyey, taasoo dad badan ka hor istaagtay inay qoysaskoodu gaaraan ciidda masiixiga ah ee Krismaska. In ka badan 55 milyan oo Maraykan ah ayaa ku hadhay digniinaha qaboojinta dabeesha. Sidoo kale 11 dhimasho ah ayaa la xaqiijiyey in ay ka dhacday ama ay dad gaarayaan 11ba ay ku dhinteen countiga loo yaqaano Erie, iyada oo qaar ka mid ah meydadkooda laga helay baabuur ama banka barafka. Dhimashada duufaanada ayaa sidoo kale soo tabiyey Vermont, Ohio, Missouri, Wisconsin, Kansas iyo sidoo kaleba Colorado. Heerkulka koonfurta Florida ayaa aada hoos uga dhacay in sidoo kaleba igaar ku barafoobeen iyo sidoo kaleba ay kasoo dhaceen dad badan ay sidoo kaleba ay barafkaasi ay u dhinteen kana soo dhacayeen geedaha, iyo sidoo kaleba baabuuro tiradoodu sidoo kale ayaguna la qiyaasi karin ay halkaasiba ay geysteen dhaawacyo dhowr ah iyo dhimashaba. Isku soo noqod wanaagsan, weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Gabagabadiisii ayaynu soo gaarnay. Taalibaan ayaa waxa ay mamnuucday inay haweenka ay ka shaqeeyaan hay-adaha. Maamulka Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa soo saaray amar uu ku mamnuucaya in haweenka ay u shaqo tagaan hay-adaha maxaliga, kuwa caalamiga iyo kuwa aan dowliga ahayn ee loo yaqaano NGOs. Maamulada hay-adan ayaa lagu amray inay sidoo kale howlwadeenada haweenka ah ku wargeliyaan inaynan soo shaqo tegin. Arintan ayaa lagu xusay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dhaqaalaha oo loo diray dhammaan NGOs-yada. Waxay wasaaraddu sheegtay in hay-adihii aan amarkan u hogaansamin in lagala laabanayo ogolaanshihii lagu diiwaangeliyey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dhaqaalaha ee maamulka Taalibaan, Cabdulraxmaan Xabiib, ayaa warbaahinta CNN u sheegay in go-aankan lagu saleeyey in aan la ilaalin xeerarka labiska iyo sidoo kaleba shuruucda kale ee islaamiga ah. Waxa uu sheegay in dhowaan tabaashooyin laga muujinayay arintan, si gaar ah qaadashada xijaabka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Taalibaan ay hakisay in ardayda gabdhaha ah ay wax ka bartaan jaamacadaha Afghanistan. Hay-adda caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa ku baaqaysa in go-aamadan si deg deg ah looga noqdo oo aynan Taalibaan si qaldan u adeegsan awoodeeda. Hagaag, intaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Aroore Baxsan oo si toosaad uga daawanayseen Shakaal TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Nimco Cosgurow. Sidoo kale dhanka farsamada iyo kamaradana waxaa iga caawinayay Cabdiraxmaan Atoore. Sidoo kale waan u mahad celinaya. Tani kulantideena dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo dhammaanteen isku duuban sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.